Xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo meel sare gaartay iyo sidoo kale qorshaha Erdogan, Ruto iyo Abiy Axmed iyo xogtii ugu dambeysay Itoobiya oo dhagar xoogan u maleegtay Soomaaliya. Dadaalada uu wada ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo fashilka gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Somaliland oo qorshihii ugu dambeeyay heshiiska bilowday. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo channelku soo gaaro, daawada, subscribe saar. Halkani waxaan kuugu soo gudbin doonaa warar ku xiise geliya. Hagaag daawade, xiisada Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland ayaa markan sii socota, waxaanay u muuqataa in xiisada meel sare ay gaarto oo wadamada caalamku ay ka walaacsan yihiin sida Soomaaliya ay ugu fashilantay in xiisadani ay kaga hortagto. Dhammaan dowladaha caalamka ayaa isha ka eeganaya sida Soomaaliya ay ugu fashilantay siyaasadda arrimaha dibadda oo jab xoogan ay ku gaadhsiiyeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sida hadda muuqata jabka la gaarsiiyey Xasan oo uu ka yimid Abiy Axmed iyo dadaalkuu bixiyey Muuse Biixi muujinaya in xilligan waxgarab siyaasadeed aanay haysanin dhinacyadaas. Xiisada Soomaaliya waxaa jirta in qorshayaal kala duwan ay u diyaariyeen dhinacyo kala duwan, dhinacyadaas oo kala ah Erdogan, Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maalmihii u dambeeyey waday la tashiyo uu sameynayo, isagoo dadka kala tashanaya sida siyaasadiisa arrimaha dibadda usoo celin karo. Waxaa laba jirsaday xiisada, 2 bil jirsatay xiisada dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haystay is-afgaradka heshiiska Addis Ababa, taasoo saldhigga badda ay kaga heshay Somaliland, waxaana Somaliland taas beddelkeeda ay halkaas kaga bedelatay heshiisyo kale oo caalami oo ay qayb ka tahay in aqoonsi ay hesho. Is-afgaradkaas oo maalintii ugu horeysay ay sanadkan Hargeysa ku wada gaareen ayuu hanka yahay in dhaqaale la geliyo, sidaas kadibna la dhaqangeliyo. Imaaraadka Carabta ayaana qayb ka ah dhinacyada taageeraya ee dhaqaalaha gelinaya. Midowga Afrika iyo dhinacyo badan kadib waxaa la bixiyey dadaalo badan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku adkeysatay in wax wadahadal ah aysan doonin oo heshiiska in laga laabto damaceedu yahay, balse damacyadeeda oo dhami waa ay fashilmeen kadib markii dadaaladaas mid la mid ah la bixin waayey. Dowladda Soomaaliya waxay hore dhowr jeer ugu celisay inaysan wadahadal iyo dhexdhexaadin la geli doonin Itoobiya iyo Somaliland midkoodna, balse beesha caalamka ayaa digniin kasoo saartay arrintaas. Hadalada dowladda waxaa daba socday baaqyo caalami ah oo loogu sheegayo in ay ka waantoobaan hadalada xanafta oo baraha bulshada ay u adeegsanayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu isaga diblomaasiyad u adeegsanaya siyaasadda, isagoo tilmaaxaya in mar walba dalkiisa iyo dowladiisaba diyaar ay u tahay wax walba oo heshiiska ah, balse marnaba aanu ka laaban doonin heshiiska ula galay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaas wuxuu u muuqday mid ka xanuujinayay oo dhinacyadu sii taabanayay. Madaxweynaha Kenya oo toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya marti ay ugu ahaayeen sababo kala duwan ayaa waxa uu dadaalo dhexdhexaadina ku baahiyey. Wargeyska The East African ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu qeyb ka qaadanayo wadahadaladaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid Nairobi oo waxa uu halkaas kaga qayb galay meertada lixaad ee cimilada. Wargeyska East African waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya Ruto uu horkacayo dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wargeysku wuxuu intaas ku daray in la filayo in Muqdisho Addis Ababa ay hoos u dhigaan luuqadda sirgaxan iyo hadallada warbaahinta, balse arrintaas waxay ka socon laadahay dhanka Soomaaliya oo bilowday in hadallo xanafa ay u adeegsato dhinacyada, waxaana Soomaaliya ay u muuqataa in arrintaas guuldaro ay la kulmeyso. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in albaabka dhexdhexaadinta uu yahay mid albaabkaas u furaya Itoobiya in diblomaasiyaddu ay waanwaan gasho. Waxa uu gogolxaad usii noqonayaa waanwaanta Kenyaanku ka wadaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhan. Waxay tibaaxayaan in Itoobiya ogashahay in la ilaaliyo xuduudda, balse heshiisku yahay dhaqan. Taas Soomaaliya ayaa loogu baahan yahay dulqaad, ayuu yidhi. Wargeyska East African oo xiganaya ila diblomaasi ayaa waxa uu sheegay in wadahadalada la bilowday ay sii socon doonaan, uuna jiri doono in dadaalo hordhaca oo la siin doono dhinacyada. Si kastaba, Soomaaliya iyadu waxa ay mar walba dooneysaa in heshiiskaas laga laabto, balse dowladda Itoobiya warkeedu waa uu cad yahay. Waxay sheegaysaa in kulamo ay la yeelan karto dhinacyada, balse marnaba aanu ogolaan doonin in heshiiska laga laabto. Kaalinta madaxweynaha Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, oo isna ah mid muuqata.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isna waxa uu garab siyaasadeed uu la la'yahay heshiiska, waxaana u muuqdaa nin ku walaacsan halka garab ahaan uu la safan karo, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiyaba heshiisyo diblomaasiyadeed uu isaga kala dhexeeyo. Waxaa jira dadaalada diblomaasiyadeed ee dhinacyadaas ay wadeen, ha yeeshee Turkidu waxay heshiis la galeen Soomaaliya. Wixii markaas ka dambeeyay kala carar ayaa bilowday, balse Turkigu ma aanu noqon waddan taageero u noqda dowladda Soomaaliya. Turkidu waxay si cad u sheegeen in marnaba aanay kaalintooda ahayn inay qayb ka noqdaan wadamadaas iyo in dadaal iyo dagaal ay bixiyaan. Taas beddelkeedna waxay sheegeen inay doonayaan nabad oo ay nabadda inay kusoo dabaalaan. Waxay sheegeen in xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya Itoobiya aanu dhaqsi ku burburi karin, sidaa daraaddeedna aanay xilligan dagaal diblomaasiyadeed dagaal diyaar u ahayn. Waxay arrintani u muuqataa mid kale oo dhabar jebinaysa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama marar badan warbaahinta ka sheegay in heshiiska uu la galay dowladda Turkiga uu yahay heshiis lagu difaacayo dagaalna kula gali karo dowladda Itoobiya. Haddaba William Ruto iyo Rajab Tayyip Erdogan labada dhinacba dadaaladoodu waa in ay sii xoojiyaan xiriirka. Turkigu wuxuu ka ciyaari karaa kaalin fiican oo waxa uu awood saaxiibtinimo ay Itoobiya ula leeyahay, sidaas oo kalena Soomaaliya ayuu la leeyahay. Haddaba Turkiga ma doonayo in xiisada diblomaasiyadeed ee dhinacyada uu kasoo muuqdo, waana nin sheeda gadaashiisa ka eeganaya dhinacyada dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in ay iyadu mar walba go-aankeedii mowqifkeedu yahay xiisada dagaal, taasoo u muuqato mid dhabar jebin karta dhinacyada. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa dowladda Soomaaliya waxay gaarsiisan tahay heerkii ugu xumeed ee diblomaasiyadeed, oo markan waxay ku fashilantay siyaasadaheeda, waxaana ay dooneysaa in siyaasadeeda ay xoojiso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hadda wadaa dadaalo ay ku dooneyso in ay wadamada caalamka ka gado aragtideeda. Haddaba fashilka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu keenay in Muuse Biixi Abiy ay si hoose iskula hadlaan. Waxay dhinacyadu ka wada hadlayaan xiisadda, ayagoo midba dhinaca kale uu sii xoojinayo in xiriirka wadankiisa uu hagaajiyo, sidaan xogta ku ogaanay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda doonaya in maalmihii u dambeeyay ee gabagabeynta heshiiska dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu guda galo, waxaana Somaliland ku sugan xubno badan oo wufuud ah, kuwaas oo qeyb ka ah ka dhabeynta heshiiskii gabagabeyntiisa. Si walbaba Itoobiya waxay la kulmaysaa caqabado, balse Somaliland in ay aqoonsi siiso waa midda dadaalka ugu badan ay ku bixinayso. Cidda caqabadahaas geysanaysa ayaana waxaa loo geysanayaa dharbaaxooyin siyaasadeed oo xoogan, taasoo keenaysa in Somaliland iyo Itoobiyaba ay guuleystaan, halka sidaas oo kalena dowladda Soomaaliya ay ku fashilanto in heshiiskaas ay ka hortagto. Imaaraadka Carabta ayaa waxuu markani doonayaa in xiriirka u jaro Soomaaliya, waana mid kale oo uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, dadaal badan uu ku bixiyey. Waxaana dhinacaas ay usii muuqanaysaa in maalin maalinta ka dambeysa Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi aanay dib usoo laabaneyn, oo go-aankoodu uu yahay ka dhabeynta heshiiska iyo sidoo kale shaacinta heshiiska ay la galeen Jamhuuriyadda Somaliland. Nabadgelyo daawade.